Ilaa maalmahan waxaa baraha bulshadu ku wada xidhiirto, gaar ahaan Facebookga, lagu arkayay digniin hawada laysku marinayo, dadkana looga digayo inaysan qabanin lambar aan la aqoonin halka laga leeyahay oo dadka soo wacayo, iyaga oo ku sababaynaya in aad horay ka dhimanayso haddii aad la hadashid. Haddaba Horn Cable TV ayaa u kuurgalay lambarkaasi iyo xogta la xiriirta si markaasi bulshada ay wax badan uga ogaato arrimihiisa. Qaar ka mid ah bulshada magaalada Kismaayo oo aanu wax ka weydiinay, qaarkood waxay inoo sheegeen inuu lambarka soo wacay, balse ay ka gaabsadeen inay qabtaan sababo la xiriira caafimaadkooda, waa sida ay inoo sheegeen.
Magacaygu waa Maxamed Careef Nuur oo ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo. Waa ka mid ahay dadka dabcan uu soo wacay nambarkaasi. Waxaanan baryahan social media ka arkaynay iyo barahay bulshadu isticmaalaan, iyadoo aad loo hadalhayo nambarkaas inuu dad dilay iyo waxyaaba noocaasa. Marka waxaan u soo jeedin lahaa xarumaha telecommunicationka inay dadka jiheeyaan oo u sheegaan qaabka uu waxan uu yahay nambarkani. Aniga horena lama soo wici jirin, waa arkay, mana qabanin dhowr jeer. Marka waxyaabaha bulshada argagaxa ku abuuri kara oo wax ka bedeli kara dareenkooda, waxaa loo baahan yahay mas-uuliyiinta la xidhiira shaqooyinkaas inay dadka ka jahal bixiyaan oo u sheegaan. Dadkana waxaan u boorin lahaa, u sheegi lahaa, wax aysan hubin inaysan buunbuunin. Waxyaabaha beenta ah oo dadka ka qayb qaadanayo fees ku raadsanayna, waxaan ku boorin lahaa iyagana inaysan ka qayb qaadan waxaysan hubin, dadkana waxyeello u geysan kara.
Magacayga horta waxaa la dhahaa Muxsin Shariif Xasan Shariif Cabdulle. Waxaan joogaa magaalada Kismaayo. Niyow, ummadda waa la mara habaabinaya. Waxaa lagu mara habaabinaya waxay tahay khiyaali oo jira. Lambarka asagaa lambar haddii wax ay samayn karo oo wax uu dili karo, horta Ilaah baa wax dila, lambar wax ma dilaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga hadlayaa mar walba aan ugu celcelinaya waxay tahay inuu lambar wax dilin, oo lambar haddii wax lagu dili karana Maraykan iyo China iyo waxaasa isku adeegsan lahaa, adduunyada isku adeegsan lahayd. Marka waxaa ogaanaysaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waxaa wax kama jiraan. Dadka yaan la mara habaabinin, yaan la dhibaataynin, waayo ummadda waxaa waaye waxay leedahay ififaalo fiican, yaan waddo kale qaldan loo tilmaamin.
Magacayga waa Cabdirashiid Miyib, ku nool gobolka Jubbada Hoose, degmada Kismaayo. Waxaan ka mid ahay dadka uu soo wacay nambarkan. Run ahaantiina saameyn kala duwan bulshada ay ka bixinaysa oo ay leedahay waa lambar haddaad qabato saameyn kugu yeelanaayo oo aad u dhiman kartid ama u suuxi kartid ama dhib kuu geysanaayo. Anu waxaan ahaa dadka uu soo wacay, laakiin ma qabanin. Bulshadana waxay uga falcelinaysaa siyaabo kala duwan. Waxaan jeclaan lahaa bulshada inaan marka koowaad sideedoo kale aan ku dhiirigeliyo inaysan waxaynan garanaynin aysan marka hore ay nafsadooda halis u gelinin. Marka xigta, dowladda iyo maxaan ku dhahay wasaaradda isgaarsiinta iyo xarumaha communicationka sida Hormuud iyo Dahabshiil in ay maxaan ku dhahay nambarkaas dadka ka jaahil bixiyaan, bulshada ay u jiheeyaan nambartan iyo sababta iyo dadka dhibta uu u geysanayay waxa uu yahay, way fiicnaan lahayd. Aniga waxaan caddaynayaa inuu isoo wacay, balse aanan la yeelanin xiriir, laakiin lambarka uu jiro lambar bulshada inteeda kala duwan, qaybeeda kala duwan wacayo uu yahay. Inahaasaan kusoo koobayaa.
Bahda caafimaadka iyagu way diideen suurtagalnimada teleefoon la soo wacay in ruuxu dhagaha dhiig ka keenayo ama suuxayo. Xiriir aan la sameeyey madaxda wasaaradda isgaarsiinta, boostada iyo tiknolojiyadda dowladda Jubbaland iima suurtagelin inaan xog ka helo, maadaama ay wasaaraddani mas-uul ka tahay dhammaan war isgaarsiinta iyo adeegyada la halmaala. Waxaanu booqannay xarunta ugu weyn magaalada Kismaayo ee shirkadda Somtel ama Dahabshiil ay ku leedahay gobolka. Bal lambarka iyo xaaladiisa iyo waxa ay ka ogyihiin shirkad ahaan, maadaama ay ka mid yihiin shirkadaha ugu waaweyn ee gobolka ka shaqeeya.
Run ahaantii, hadalhayntaas faraha badan ee bulshada ka dhex jira maalmahan baraha bulshada iyo meelaha kale bulshadu ay iskugu yimaadaan, runtii waa wax aad ugu dhex faafay bulshada Soomaaliyeed, runtiina cabsi fara badan iyo walwal fara badan ku abuuray dad fara badan oo Soomaaliyeed. Barnaamijyadaasna runtii waa barnaamijyo ku cusub maaha dunida, meelo fara badan bay kasoo bilaabatay sida aan ku helino wararka, sida tusaale ahaan oo kale waddanka Bakistan oo kale dhowr sano ka hor barnaamij noocan oo kalea Ayaa jiray. Sidoo kale waddanka Masar isagana waan maqalnay. Marka barnaamijyadaas ka Dahabshiil ahaan ama Somtel ahaan, runtii waa wax iska kutrakutaan ah oon waxba ka jirin, oo runtii dadka Soomaaliyeed lagu cabsigelinayo.
Dhanka kale, waxa uu bulshada uga digay in ay iska hilmaamaan waxyaabaha la xiriira amnigooda ama caafimaadkooda intuba.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan, wararkana ay iska hubiyaan. Inta badan wararkan oo kale waxaa aad bulshada soo dhexgeliyay dad laga yaabo inay ujeedooyin kale leeyihiin. Marka warkii oo kooban waxaan kusoo gabagabayn lahaa, warkaasi waa war runtii aan waxba ka jirin oo runtii la doonayo in mataqaanaa dadka Soomaaliyeed laga yaabo inay waxaan fahansanayn lagu cabsigeliyo. Wixii marka dhinaca ku saabsanna, dee mar walba shirkadda ayaa ka hadli doonta oo bulshada uga digi doonta haddii jirta khatar.
Sida khubarada qaar ay qabaan, falka noocan ah oo u muuqda mid cabsigelin iyo xadgudub ku ah shacabka ayay ummaddii Soomaaliyeed ee awalba ahayd bulshada hadalka ama waxa luuqadda qalaad lagu yidhaahdo oral society dhammaan isla dhex qaaday. Sababahaas dartood ayaana keentay inuu faafo warka, ayna noqoto inuu shakhsi walbo ku cabiro waxa maskaxdiisa ama maankiisa ka dhex guuxaya. Cabdulaahi Xuseen Kilaas, telefishinka Horn Cable, magaalada Kismaayo.